Duhur fayle guulatoodana sharafta leh ka dhawaada warkii duhurnimo ee wartaalka Arlaadi londoorka duhurkunsiinka guuladu doonta haddii Ilaah raalekana waliba kumida walaayka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geedka si rasmi ah ee uusan afaaftegi kolfadhiga todobaata ee golo wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wardhaankan Awestimo ninfiiriyo.
Ulhayka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si rasmi ah usigeeka anfuray koolfadhiga toddobaad golo wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddooyinkii dambe ahirinayay. Ulhayka uusa khudbadda ka jeedi furowka koolfadhiga ayaa uusa koolfadhigii lihaad gola wakiilada uusa ka amaanay walaayo hanqabso. Xaflado iyo ku qayb galeen xildhibaano ka tirsan lamada mig ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, marti sharaf qiibo jishalgadiis iyo intii dareerasi wali hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin kale. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa uusa xildhibaanada golo wakiilada Koonfur Galbeed rajay kolfadhiga toddobaad uusa geekan afaaftegay inuusa guulanka dhammaada, waana dadaal iyo walbadan laku baahanye inuu kolfadhigan iyo gilyan oo iyo meel maryan sharci muhiim u ah shicibka iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Kale dowladda Koonfur Galbeedna tilaab bay ka qaadi doontaa nin kasta oo dembiile ah oo shacabkaas dhibaateeyey oo dembi gaarsiiyey, tilaabo cad yaa laga qaadi doonaa. Sharci baa noo yaallo, waxaan leenahay maxkamad, waxaan leenahay go-aano amni. Ninkii nin dilo waa la dilayaa. Dadka la isku diraayo waajib baa naga saaran, dadka annaga waaye, shacabka annaga waaye, inaan heshiisiino. Ayagana wixii heshiisiin ah iyo dib u heshiisiin iyo wanaag ahoo laga suubinayo waqti baan gelinaynaa, waa ku suubinaynaa, laakiin marna ma yeelayno sidii aan horeyba ugu soo sheekaynay aan u sheegnay, mana u dulqaadanayno in shacabka dhexdiisa maalin walba xabad la isugu rido. Xabadda maanta la riday haddii Shabaab lagu ridi lahaa magaalo dhan baa xoroobi lahayd. Nasiib darraday ka mid tahay. Sidaasoo kale magaalo kasta oo Koonfur Galbeed ka mid ahna intaas oo waxaan u sheegaynaa, daraad Diinsoor baa ogeydeen, laba beel oo walaalaha khilaaf ka dhacay, nabadaa ka dhacday, waa la heshiiyey, nabaddii baa lagu noolyahay oo lagu joogaa. Deegaankan intii aan joognay 5-tii sane arrintan labada jeer dhacday baa ugub ah, qabiil qabiil la dagaalo, waxyaalihii aan ka nasannay yay ka mid ahayd. Colaad qabiilna waa soo dhammaatay, Soomaaliya o dhanna waa ka soo dhammaatayba, wax sabab ahoo la isku dagaalana ma jiraan. Marka arrintaas arrin aad iyo aada u foolxun waaye, qarniga hadda la joogana inay nagu soo noqoto ceeb ay nagu tahay. Waxaa kaloo ceeb ah eelay oo dee aan lahayn mirifloo dhan buu ugu ilbaxsan yahay in 2024-ta haddana uu isdagaalo, ayadana ceeb kale waaye. Marka abow eelay raalli ahow, ama ilbaxnimadii aan dagaalo noqona iyo abownimadii ama buurdanba xabadii aysan ka dhicin meel kastood joogtid. Intaas kadib mudanayaal iyo marwooyin, aada iyo aada u mahadsantihiin munaasabaddan quruxda badan oo kasoo qayb gasheen. Shaqo wanaagsan, howlaha aan hadda sheegay iyo dowlad wanaaggii aan noo socda insha Allahu. Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii toddobaad, 7-da bishii Febraayo 2024-ta, kalfadhigii toddobaad waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aweystimo warteel Karlaadi, Muqdisho.
Maxkamadda Gobolka Banaadir geedka fadhaatay kiiska saraakiila oo lan haysada musuq maasuqa. Maxkamadda Gobolka Banaadir iyo geedka aan fadhaatay dhuguunsadowka dacwadda oo lan haysada eedeysanayaal oo maqan oo ku tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiga, wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Eedeysanayaalkun oo kumid eh Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, Cabduqaadir Cilmi oo lamadiyoba iyo haqo wadeen xilli shalgadiisan oo lamadiyoba haqo wadeen xilka agaasimaaga guud ee hadda socdaalka iyo jinsiga. Wali kaloo ka jara eedeysanayaalka oshale ee Muxidiin Xasan Jiris oo haaya agaasimaaga waxda canshuuro beriga ee wasaaradda maaliyadda iyo Jacfar Maxamed Axmed oo haaya agaasimaaga guud ee dakhliga wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale waliba ka jara eedeysanayaalka Cabdalla Maxamed Axmed oo haaye agaasimaagii waxda IT-da ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Xafiiska heer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo weliba uusa ha ka oogay eedeysanayaalkun ini iyo kakahenga falla xiriira musuq maasuq, lunsadow hanti dadweyne iyo saasayti okolka tagrafalow awoodeed.
Gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud yaan akhri eedeysanayaalka xaanshida eedda xafiiska heer ilaalinta guud ee qaranka.
Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Taariikhda dembigu dhacay waa 6dii bishii 11aad 2027-ka, 2017-ka. Eedda saddexaad ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey eedeysanaha koowaad oo ah Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, eedaasoo ku xusan qodobka 248 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, taasoo ah in uu laaluush bixiyey si uu uga baaqsado amba aan loo baarin hay-adda ee musuq maasuqa ka socday. Eedaas xafiiska xeerlaalinta kusoo eedeeyey, maxkamaddu waxay u diiwaan gelisay inuu uga jawaabay inuuna faldembiyeedkaas gelin. Eedda afaraad ee eedeysanaha koowaad Maxamed Aadan Jimcaale Koofi waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey qodobka labaad faqridiisa koowaad, labaad iyo saddexaad iyo qodobka 28aad ee sharci lamber 1 soona baxay 21-kii bishii labaad 2016-kii, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo lala akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa oo ee ah sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu galay dembi hodmad sharci darro ah, asiga oo hantiyey, heestay, bedelay, qariyey, daboolay, raadtiray, isticmaalay ama xawilay lacag uu ku helay sifo sharci darro ah, lacagtaas oo ah mid uu ka lunsaday, ka xaday, ka musuq maasuqay dakhliga dowladda uga soo xiran jiray adeega bixinta baasaboorada iyo adeega fiisa kordhinta dalku jooga ee gobollada ee uu sargaalka idman ka ahaay, asiga oo falkaas u sameeyey si uu u qariyo faldembiyeedyo kale oo ah dembiga ku xusan 241 faqrada koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kiiska waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa hay-adda socdaalkii jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taariikhda dembigu dhacay waa 1dii bishii koowaad 2018-kii ilaa 31-dii bishii tobanaad 2021-kii. Eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud ku soo eedeeyey ee ah eedda afaraad ee uu u soo jeediyey eedeysane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ee ah eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad iyo qodobka 28aad ee xeerka lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa in uu uga jawaabay in uuna faldembiyeedkaas gelin.
Abdiraxmaan Sacuudi, Wartel Arlaadi, beledka Muqdisho. Golo shicibka baarlamaanka Soomaaliya oo geeg iyo ku doodeen arrimo dastuurka iyo siyaasadda. Waxaana ku mid ah xildhibaanada golo shicibka baarlamaanka Soomaaliya ee geeg iyo ku doodeen dood ku saabsan furowka dastuurka iyo reed inferiyoka, sida dalka muhiimka uu soo enkeeyey in la helo dastuur dhammaystiran.
Marka waxaa kaloo ugu muhiimsan oo aan ka hadlayo arrimaha matalaadda. Horta in kursi lagu sii fadhiyaahi micno badan ma samaynayso, laakiin waxaa muhiim ah matalaadda kuraasta in la ilaaliyo, because meeshan waxaa ku fadhinaa, waa wada ognahay, 4.5 waa nidaam lagu soo heshiiyey.
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha haddii ay ka joogi waayeen inay kala shiraan dastuurkan dalka, dad yaroo oo baarlamaankan ka tirsan iyo kuwa aan ka tirsaneen, waxaa waaye annagana xuquuqdeena ku maqan dastuurka gooni ugoostaan ku dhawaaqaynaa.
Xildhibaan, arrintaas maxaa ka dhalan kara?
May, igu soo celi su-aashaada.
Garow ayuu u socdaa madaxweyne, waa laga casuumay dalkaas aad go'aanka baarlamaanka si gaara go'aanka xildhibaanada shanaad.
May, adiga yaa caddeeyey inuu Garow aadaya madaxweynaha? May.
Mas-uuliyiin baan nahay, xasaanad baa ina saaran. Waxaan ku matelaa siyaasadda bulshadii ina soo doorataan ku matelaa. Dadkuna inagama dhegayaro, dadkeennu way maqlayaan waxa dhacdhacaya. Marka waa yeel waayo waa inagoon isyeelyeelayn. Horta marka u horraysa aan aamino inaan leenahay dastuur oo aan ku dhaarannay dastuurka dalka u yaalla iyo shuruucda dalka u taalla ayaanu maxaa idin ilaalinaynaa. Waa ilaalin, waan ilaalin. Kanna innagaa samaysano, waa xeeroosaad. Hay-adan xeeroosaad samaysanina ma jirto. Waxa keliya ee lagu kala dhaqmaana waa xeeroosaadka iyo sharciga dalka u yaallo ah dastuurka. Marka u horraysa annagu baarlamaan ahaan, baarlamaanka 11aadoo ma ku dhaqannaa xeeroosaadka? Waa maya. Baarlamaanadii aan ku soo jiray 19 ahaa labadaba waa lagu dhaqmayay.
Itoobiya oo sheegtay iniya gacantiya ka dhigday shidaal oo lagu sheegay Soomaaliya. Shaafici Ali Abdiraxmaan Inferior.
Ciidamada difaaca dalka Itoobiya ayaa qoraal iyo hadhikan bogsho Facebook waliba iyo sheegeen iniyo qobdan 30 fuusto shidaal ah oo lagu sheegay Soomaaliya. Saasato waliba iyo sheegeen iniyo qobdan shidaalkun aaga gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waliba sheegeen in shidaalkun lagu sheegay dhinaca Jubbaland ee Soomaaliya. Sida iyo sheegaan ciidanka gaari shidaal ee 49 kilomitir anjara meelaasi oo fadayeen iniyo jeeyaan shidaalkun, balse waliba gacanta ka dhigay ciidamada howlgallada ka jareen. Tali xigeenka ciidanka howlgalku uu ka jari iyo waliba uu sheegay in shidaalkun uu sabab noqon doono sicir barar ka jara ee gudaha Itoobiya. Shaafi Sheekh Bare, Warteelka Arlaadi ee Muqdisho.
Imaaraadka uu sambaaray weerarkii suuqa Bakaaro. Ibraahim Cabdulaahi Nifirio faahfaahintaas.
Dowladda Imaaraadka Carabta iyo waybayase kalulayan cambareese weerarkii lala beegsaday suuqa Bakaaraha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Kasayti uu sijeysidii khasaare naskajara amuushi dhaawac. War qoraal uu sahkabahi wasaaradda umuuro banaanka iyo wayba laga xaqiijiyay intii Imaaraadka iyo siwiinyan cambareesa falkan dembiyada ay dhammaan noocyada rabshado iyo wadadan xanasayti oo argagaxa geliyo, waana lankadanlayay intii lakuwalyeelay amniga iyo xasiloonida sharciga caalamka. Wasaaradda wayba taasi tiraanyalayan daraase dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo eheladii dadkii ka amooday faldambiyeedkaasay foolahun, iyadoona saasoo kale yan rajayaasa dhammaan haani ka dhaawacmeen caafimaad degdeg ah intii isu ilaahaysi yala ka eray warkan qoraalka uu sahkabahi wasaaradda umuuro banaanka ee dowladda Imaaraadka Carabta. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Waayahay guulatoodana sharafta leh, warka banaankana waliba siinkaane banaanbax weyn oo uu soo ku dareera dalka Jarmalka. Barxadda hore ee baarlamaanka dalka Jarmalka waliba haniska bambahay in ku badan 15,000 oo banaanbayaal ahaana sayti oo iyo sameeyeen waliyo unk huweereen derbigana lonko horseedow kooxdan xag jirka ee dadkunga iyo waliba iyo ku awadaayanaha xisbiga Alternative of Germany ama Langaawiyo AfD. Dadkun haniska bambaxen iyo waliba ka jiraana siyaasiyiin waaweyn oon dhaladan dalkaasayti. Guulitadana sharaftale guud ahaan waliba meelo kaf marne warka duhurnimo ee Warteelka Arlaadi inta ku deeran warkan warlamade waliba silana sidaas iyo maanala.